Dhacayso, ma dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey hal sano inuu yidhaahdo ku darso ee doorasho qof iyo codo qabo. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa heesay. Wuxuu yidhi wax Ilaahay kuu qoray oo ku qoray, wax Ilaahay kuu qoray laga qaadi maayo. Ilaahay baa shan ii qoray. Diyaarad buu ka soo raacay. Soomaalidu way waalan tahay. Marka maxaa laysku haystay? Haddaan kuu sheegaya. Cabdulaahi Yuusuf wixii laysku haystaa laysku haystaa. Sheekh Shariif waxay isku haysteen isku haystaan. Xasan waxay isku haysteen isku haystaan. Farmaajo waxay isku haysteen isku haystaan. Wixii haddana Xasan isku haystaan. Fiir adiga, warka dhuux, warka dhuux. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa war Kismaayo anaa iskale, doorasho qof iyo cod qaba maa. Shalayaan waxaan ka diiday oo adigu aad ka diiday oo aan ka wada diidnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaban rabay doorasho qof iyo cod oo qaban rabay. Aniga adigu waa ka wada hornimid. Adoo Xasana oo tuuga oo aan hore kuula soo shaqeeyey maan kaa yeelaa doorasho qof iyo codaan qabaa? Maanaa kaa da'yar mise anaa kaa caqli yar? Meesha waxaa laysku haystaa caqliga. Caqli baa laysku haystaa, caqli. Wax kale layskuma haysto shacabkan Soomaaliyeed, laakiin waa dad xayawaan ah. War ninka intaas oo sannadood kursiga soo fadhiyey ay waxay rabaan inay yidhaahdaan kursigu ka kaca. Faataxo muu kaga kaca? Ma kaga kacayo, sababtoo ah faataxo kumabuu imaanba. Axmeda faataxa ku yimid Kismaayo? Isagoo faataxa loo akrinayo muu imaan, isagoo Qur-aan loo akrinayo muu imaan. Axmed waa sheegay anoo dhiig iyo meyd iyo dhaawac sitaan Kismaayo soo galay. Do you wanna know Axmed maalinta uu Kismaayo soo galayay? Anaa hadda ku tusina. Share gareeya, share gareeya, iska share gareeya adiga. Axmed waa kaas maalintuu uu Kismaayo soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah 91-dii markaan Muqdisho soo galayay aan saas u ekay. Rabbiyaan ku dhaartay, gerka, timaha, raabaha waxa naga muuqday waa naxaysay. Jabhaduu ahaa USC. Hadda Muqdisho xaa looga saari laaya haddii kan Kismaayo laga saarayo? Xaa ku geeya waxaas adiga? Saa ku yeelay, saa ku qabsee. Okay, Axmed share gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soomaalidu runta ma jecla. Caawa hadday rabtoba dembi hay ku noqoto, xaqiiqadan isla hadli waa runta idiin sheegaa. Wallahi hadday doonto dembi ha noqoto. Idinku share gareeya, like saara, kor baa gaarsiiyaa. Axmed wuxuu la dagaalamay xaqa, xaq buu la dagaalamay. Shakhsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Hawiye u soo diray baa Hawiye ku direen. Farmaajo Ilaahay cid kale uma soo dirin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu u soo diray Hawiye. Reer Muqdisho xaqii bay diideen. Reer Muqdisho niman xaqii diiday waaye. Waxaad maqasheen ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu yiri hadal xadiis ah uu ku hadlay oo maanta soo baxay. Dhegeystayaa, Fahad wuxuu yiri Axmed Madoobe wuxuu la dagaalay Cabdulaahi Yuusuf oo shaar diimeed kula dagaalay. Sheekh Shariifow shaati diimeed kula dagaalamay. Xasanow la dagaalamay. Farmaajow la dagaalamay. Xasan haddana wuu la dagaalamayaa, way isdilayaan. Soomaalidu been bay u qaadatay.
Soomaalidu waxay u qaadatay kursi joon. Soomaalidu waxay u qaadatay munaafaqnimo. Hadalkiisii maantuu soo baxay. Waxaan leeyahay marka wuxuuba ahaaba hadal Ilaahay ku soo dejiyey inuu yiraahdo. Dadka yaa inay wax tilmaamaan ama wax sheegaan ku soo dejiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku soo dejiya. Ilaahay Fahad Yaasiin wuxuu ku soo dejiyey inuu runta adbaaro oo xaqiiqada ka hadlo. Anigu waxaan ku leeyahay marka reer Muqdisho waxay beeniyeen aayado Ilaahay oo cadcad, kuwii Ilaahay u soo diray beeniyeen, way diideen. Dadku inay qaafil ahaadaan maaha, dadku waa inay wax fahmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta soo dega kula hadli maa, kitaab buu kugula hadlay, nebi buu kuu soo diroo kula hadlay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Maanta waxay maraysaa marka Soomaaliyadii socotay ee tagtay ee Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof walba oo Soomaaliya wuxuu markhaati ka ahaa in dowladda iyo dalka Soomaaliya ay dhaqaaqeen. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaaguu been ka sheegay, isaga iyo xayntiisiiba, iyagoo only fiirinaya damac siyaasadeed iyo Villa Soomaaliya see ku tagtaa. Waxay isku bahaysteen in ay xaqa dumiyaan oo ay baadilka ku shaqeeyaan. Shacabka magaalada Muqdishona waa ku raaceen, Hawiye oo dhanaa ku raacay, reer quraata kama harin, xitaa lama kala harin, lama dhihin war heedhaha Ilaahay aan ka baqano oo aan ka harno. Qof yidhaahda waa la waayey. Hawiye sheekh iyo shariif, nabadoon, suldaan, imaam, boqor, cid walba oo maskabkay doonta ha lahaato, shacab, haween iyo dumar ha lahaadaan, waa la waayey qof yidhaahdo war xaqa aan ka hadalno, waxa aan sheegayna waa been, war waxaad sheegaysaan waa been. Qof yidhaahda Hawiye waa laga dhex waayey completely. Beentii baa la isku raacay. Hawiye Ilaahay wixii ay ka baryeen oo ay sacabada u hoorarsadeen oo ay geela u qasheen, war Ilaahay ma siiyey mise ma siinin? Hoos ku soo qoran. Ilaahay wixii ay ka baryeen Hawiye Ilaahay ma siiyey mise ma siinin? Bajaajley qaylinaysa, habar qaybinaysa, cunugaa iga maqan, filadan ugu boodah, tii bishaha igu dhacdo, ciidankiyow laay, waa gaangister, Mareexaan hubayhaa, waa Mareexaan. Intiiba Ilaahay maanta ma uga jawaabay? Maya iyo haa soo qora. War bal soo qoratee, hoos ku soo qora barnaamijkan, share gareeya, like saara, like saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ilaah baan idinku dhaariyay, shaashada garaaca. Anigu iskama hadlayo, wallaahi waxaan ka hadlayaa qalbiga, wallaahi waxaan ka hadlayaa xaqiiqada, wallaahi waxaan ka hadlayaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan dhinto uu iweydiin doono. Haddii Ilaahay su-aasha ah iweydiiyo, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan keebaa xaq ahaayoon idiin soo diray, inaan ka jawaaba laga rabaa. Ilaahay u sheego hortiisa markhaati kaga. War maanta Ilaahay ma ka hesheen wixii aad ka barideen? Ilaahay waxaad ka barido waa laga helaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisato wuu ku siinaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa Ilaahay muraadkaaga oo macsi ahayn ha kuu sahlo.
Hawiyoo dhan macsi bay Ilaahay ka baryeen. Ilaahay inooma sahla ma dhihin. Ilaahow macsida nasii bay Ilaahay ka baryeen. Ilaahow xumaanta nasii bay Ilaahay ka baryeen. Ilaahow qarandumis nasii ayay ka baryeen. Ilaahow mid miidkayga faqda nasii ayay Ilaahay ka baryeen. Ilaahay waxay ka baryeen cadaab iyo kadeed adduunyay ka baryeen. Jidkow naga xiraa, bajaajtiyow dhibaa, naagihiyaa laamiga ku dhalaayo. Ilaahay muxuu qiyeysiiyey in meydkooda lasoo qodo, layaa dhabarka ku qaata ayaa Ilaahay geyeysiiyey. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waa la hadlay, reer Muqdisho waa la hadlay, xaqow tusay, indhahaysa ka xidheen. Waayahay, maanta maxaa yaalla? Maxaa meesha fadhiya? Xaqiiqadan kuu sheegayaa. Sheergaree, laygta saar. Hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ugu dambeeyey ee ahaa constitutionka ama sharciga dalka Soomaaliya haddii sida lagu wada laga dayn waayo, waxay Soomaaliya ku heshiisay haddii la farafareeyo nin waliba ceelkiisii iyo beertiisii ku noqona. Xadiis buu ahaa saxiixa, rawaahu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta maxaad aragteen? Axmed weeye, Axmed Madoobihii constitutionka in la fadho oo la qufo saxiixay ayaa tegey, diyaarad ka raacay, ka dhaqaaqay, yiri kusoo fadhiista. Kii saxiixay waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tegey. Daarood oo dhani waa tageen, hal xabo lagama hayo. Isaaq waa tegey. Inta meesha Muqdisho joogtana waa prank. Isaaqa Muqdisho jooga waa prank. Raxan weyn waa taa la cunayo oo la jiidayo oo loo jawaabayo oo la leeyahay waa garac xabashi baa dhashay la leeyahay. Maxaa soo haraya mataqaanaa? Habar Gidir, Duduble, Murusade iyo Abgaal baa soo haraya. Markay intaasi isku soo hadhaan, 1991kii waxaan xasuustaa markii Isaaq aan kaxaynay oon shanta guud disho dhaafinay oo niri iska nabadgala, Daaroodna iska tegey, intii Hawiyahayd isku soo hadhay in ay iyagu qoryaha iska dishaan oo ay iyagu isdilaan. 4 bilood dagaala bilowda, inay iyagu isxasuuqaan, in meydkooda ay nuuriyad ku aasaan. Markay dadkii kala dhameeyeen oo dadkii kala tegey, qof Daaroodana kuma hadhin, qof Isaaqana kuma hadhin, qof Dirana kuma hadhin, qof Raxan weynana kuma hadhin. Afar reer baa Muqdisho kusoo hadhay oo aan reer shanaad lahayn. 2024 maanta bartii bay taagan tahay. Gig Hawiye isku soo hareen, hoogaa isku soo haray. Been ma kuu sheegaya? Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Hadalkayga dhadhami, toos u qaata, siduu yahay u qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waa bedelaa, qoomna Ilaahay ma duleeyo. Rabbi waa awoodaa inuu xariga dhexda ka qabto. Haddiise cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo degto, waa midaan ka hadlayo. Waxaa la yidhi khayr habad kaama dhibee, shar u tooghay. Maalmaha soo socda aadaale aada aadaale aadaa. Maalmaha soo socda waxaa soo bixi doona kuwii ku dheganaa xaqa oo Xasanku jaalka ahaa oo meeshaan hoteel Jaxiimo u bixiyey ku xaraysnaa oo Xasan against Xasan ah Ayaa soo bixi doona. Biri hogaamiye kooxeedyo diyaarsan oo Muuse u weyn yahay, Muuse Suudi u weyn yahay, Sheekh Shariifna ku xigo, iyo yaayacuuntii kale Habargidir ay dabada kaga laalaaban tahay, iyo Xasanow filada ka soo baxa asuu socoto. Xasan nin filada ka baxaya maaha. Hub iskaraaba how keensaday oo Masar ou ka keensaday, iskaraab khataaro adduunkaba aan ka shaqayn ou keensaday. Etoobiya uma keensan, wallaahi inuusan Etoobiya u keensan, oo bilaahi inuusan Etoobiya u keensan, oo tallaahi buun Etoobiya u keensan. Wuxuu u keensaday nafsi nafsi, naftayda naftayda uu keensaday. Daarood lagula dagaalami maa oo ma gaaro. Runtaan kuu sheegaa, Hawiyaa ku dagaalamaya hubkaas, waana yaqaanaan sida loo kala qabsado, waana yaqaanaan sida loo kala qaliibaysto. Caawa aan joogno guuto dhan oo ciidan ah oo hubaysan baa afka ciidda loo daray, taliyahoodiina la dilay. Hadday isoo gaaraysa halkaasaan ka arkaa. Taliyahoodiina waa la cunay. Meel taliyihii la cunay, askari maxaa u yaalla? Qaniime intee la eg baa ka dhacday? Dhibaato intee la eg baa ka dhacday? Dhammaantoodna waa Hawiye. Hubka ayaa qaatay, Khawaarijtaa qaadatay. Yaa waaye? Waa Hawiye. Xasan yow hubka u keensaday? Hawiye. Waa la kala qaadan yaqaanaa, waa la kala qaadaa. Hadalkaa qora. Sababta aan u leeyahay kuu sheegaa marka. Hawiye caqli ma kala kaxeeyo, diin ma kala kaxayso, dhaqan ma kala kaxeeyo, dad isqabta maaha. Culimo ma leh oo cuqaal ma leh oo madax ma leh oo diintaa ku gaaban. Ciddii kala celin lahayd baa la rabaa. Cuqaashoodu waa kuwii 91-dii yidhi Xasan ama Cali gar leh, Caydiidna gar leh. Laba nimoo ishaysa baa waxaa la yidhi Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Caydiid waa Cali, Calina waa Caydiid. Cuqubada soo socota waa midii aan maqlay anoo 5 sano jira. 5 sano anoo jira oo gudan oo qayd ii xidhan yahay oo aabbahay ag fadhiya baa waxaa noo yimid nin dhar cadcad, khamiis iyo cimaamad cad iyo koofi cad wata, bacna gacanta ku sita. Waa 5 sano maalinkaan jiray. Aabbu inta soo ag fadhiisto waxuu ag dhigay bacdii saddexda dhala ku jirtay ag dhigay. Mid caanaa ku jira, midna subagaa ku jira, midna malab baa ku jira. Saddexda bacoodba qasqas wa. Hal xaboo originaala oo sidii loo soo lisaya ma jiro. Aabbahay buu su'aal weydiiye, wuxuu yidhi adeerow, nin baa waxaan iga soo iibiyey, naag baa iga soo iibisay waxan. Aabbahay askarigu ahaa. Wixii haddii la fiiriyey waa qasqas. Subaga saliid baa ku jirta, caanaha biyaa ku jira, malabka sokor baa ku jirta. Odaygu waaba dacbo beedka. Aabba hadduu saa u fiiriyey wuxuu yidhi yaa kaa soo iibiyo? Nin meesha, naag meeshaasaa iga soo iibisay. Naagtii buu u imaaday, waa la soo raacay, waan soo raacay. Naagtii markii loo tegey, naagtu waaba naag yatiin ah oo miskiin ah oo macnaha dadka ka dambeeyaaba ayba waxaan ku nool yihiinba.
Saasuu u fiiriyey, wuxuu ku yidhi, "Maadaa ka iibiye?" Markaasay tiri, "Haa, anaa ka iibiye. Wallaahi meeshu waa Hargeysa. Maadaa ka iibiye?" "Haa." "Oo ma og tahay inay qasqas yihiin oo waxaana aysan sax ahayn?" Waxay tiri, "Anigaba waa layga iibiyey oo anigu ma samayn, waa layga iibiyey, irsaaqad baan ka daba raadsadaa." Aabba ninkii buu saa u fiiriyey, wuxuu ku yidhi, "Warniyow, dhibkaaga dheef Allaha kuugu bedelo, iska socdo." Ninkiibaa wuxuu yidhi marka hadlayoo ujeedkan kaala hadlayaa, ninkiibaa hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Soomaaliya malag garab malaa'igeed uu geliyo, dhinaca kale u gediyo ayaan ka baqanayaa. Waan aragnay Soomaaliya oo dhinaca kale isu gedisay, baaba'day, xasuuqantay, halaagantay, dadkeedii gaajo, rafaad, cudur, balaayo dhan haysatana waan haynaa. Maanta, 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 wallaahi baan ku dhaartay, bartii bay taagan tahay, meeshii ayay joogtaa. Waxaan ka baqanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu malag dhinac inta kaga istaagay, garabka kaga istaagay, gediye usoo diro ayaan ka baqanaya, sababtoo ah dembi baa la galay. Shaksi ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka ixtiraam badan, ka dadnimo badan, ka dowladnimo badan, ka soomaalinimo badan la arki maayo, la sugi maayo. War anigu Mareexaan ma ihi, Daaroodna ma ihi, laakiin xaqaan ka hadlayaa, xaqa aan ka hadlayaa. Wallaahi baan la arkayn, oo bilaahi baan la arkaynin, oo tallaahi baan la arkaynin, saddex magacoo Ilaahay baan la arkaynin. Ma dhacayso, ha sugin. Meel walbay Soomaaliya ka duntay waa soo taagnaa, intay duunsanaydna waan soo taagnaa. Lama hayo shaksi lamida 35 sano, 35 years, lama hayo shaksi lamida. Wallaahan loo helay, oo bilaahi baa loo helay, oo tallaahi baa loo helay, oo wallaahi baa loo helay. Ciqaab iyo halaagun baa ka dhici karaa intaan waxii ka dambeeya. Runta iyo gunaanadku wuxuu yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hawiyow, intaa bannaanka u soo baxdaan idinkoo roob doon camal Ilaahay roobka baryayoo kale, oo aad alwaaxda Qur-aanka ardayda usoo dhiibtaan, madaxa usoo saartaan, meeshaad Rabbi ka baryi lahaydeen roob, Rabbiyow Farmaajo cafis ka dalba. Waan kusoo celinaya, wallaahi waa kusoo celinaya, oo bilaahi waa kusoo celinaya. Hawiyow, Ilaahay meeshaad sida roobka uga dalabtaan oo kale bannaanka u soo baxa, ardayda dugsiyada Qur-aanka looxa madaxa u soo saara, Ilaahow Farmaajo dembigaan ka galnay naga cafi dhaha, soona ceshada, soo ceshada. Wallaahi ma dhaafto, bilaahi ma dhaafto. Nin idiin hiili kara isagaa ka jira, nin Soomaaliya u hiili kara isagaa ka jira, nin shacabka wax tari kara isagaa ka jira, nin waxa maanta jira tiri kara isagaa ka jira. Adigana waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, aniguna waa ogyahay. Adoon qabyaalad ku taageerin, waxaad soo qortaa sax iyo khalad, ha iyo maya soo qor. Share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, like-ta saara, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. War runta sheega, war xaqa sheega, sax sax iyo khalad soo qora, shaashadana garaaca. Ilaah baan idinku dhaarshay, shaashadda garaaca, shaashadda igu garaaca. War ma saxaa mise waa khalad? Qabyaaladda xagga iska dhig. Maanta waxay taagan tahay, war Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa? War Soomaaliya xaggee laga badbaadiyaa? War Soomaaliya yaa badbaadi karaa? Sababtoo ah Soomaaliya waxay rabtaa Farmaajo.
Dalku Farmaajuu rabaa ee Hawiye inta caqli yeeshaan, madaxdooda iyo cuqaashooda iyo eheludiinkoodu iyo suldaanadoodu inta caqli yeeshaan, Xasan gacanta ma ka qaban karaan oo ma dhihi karaan Xasanow dhig? Intaasay rabtaa, bartaasay rabtaa, wax kale ma rabto. Runtaa kuu sheega, waxay rabtaa Hawiye bannaanka u soo baxa, suldaamiintoodu bannaanka u soo baxaan, culimmadoodu bannaanka u soo baxaan, nabadoonadoodu bannaanka u soo baxaan. Waaba haddiiba ayba hareenba wax caqliga u saaxiiba ama diinta u saaxiiba, hadday hareen bannaanka ha u soo baxaan, Xasan ha u tagaan, gacanta ha ka qabtaan. Sheergaraya, laygta saara. Fariintan waxaan rabaa inaad Hawiye gaarsiisaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dalku wuxuu rabaa Farmaajo, Xasanna laga qabtou rabaa. Yaa qabanaya Xasan? War hadduuba tol iyo qabiil iyo culumo iyo madax dhaqameed iyo wax caqli leba leeyahay, hala qabto, hala qabto, war hala qabto, gacmaha ha laga qabto. Maya soo maaha, maya soo maaha. Waxay ka dhashay leefe, waxay dhashay leefey. Wallaahi waxay horta wax la'aan ma leefayso, waxay dhashay leefey. Laakiin aniga xaqaas waan iska gudbiyey hore, wax badanaa u sheegay, wax badanaa sheegay, wax badanaa sheegay, soo baxay, soo baxay, soo baxay. Hadda waxaan taaganahay marka aan saa ku leeyahay, weligeyba meel lagu jabaan jiqi la weynaa, weligeyba meel lagu jabay ayaan jiqi la weynaa. Xamar madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya wiilkii ka saaray aniga waa. Taariikh bay leedahay, history bay leedahay. Waxaan taagnaa maalintii dadka shacabka ah lagu xasuuqayay iskuulka Maxamuud Axmed Cali, 76 qof. Hawiye madaxweynteedii, madaxweyntiisii oo dhan way taagnayd, waana ka warhaayeen. 76 qof hal qofaa ka fakaday. Baas baa la mariyey, baas. Wax allaale iyo waxay galabsadeen dad shacaba, wallaahi baana hal sargaala ku jirin. Wiilal yaryar, gabdho yaryar, odayaal, islaamo, dad maxasabay ahaayeen oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiyan u taagnaa. Wax aad ka qaban kartid male, waxaad ka hadli kartid male. Indhahaagaa ilmadu baf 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 ka leedahay bis. Maxaad qarankii uga dumisaad ku ciishooday? Wallahi inaanan kuu sheegin. Maxaa loo dilay dadkaa? Dadkaa maxaa loo dilay mataqaanaa? Reer hebelaa tahay, hadda ka horaa dad dishay. Kii dilay maaha, waa ilmo muluqyo ah, dhallinyaro ah iyo islaamo iyo odayaal da'wa dadka la laynaya. Dadkii wax laynaya askartaha kuma jiraan ee dowladda ahaa ma ku jiraan, waa dad shacaba lasoo ururiyey waaye. Cuqubadaasi waxay dhashay Hawiye inuu isbaabi'iyo, ishalaago. Mid kale aan u taagnaa caawa, waxba idinma qaranayo. Kolanyaa waxaa ka soo baxdaa la yidhi meel dhulkaas Abgaala, Jowhar soo martay, Lacag soo martay, waa laga warhaayey. Qorilow meel la yirahday ka soo baxay. Waxaa loo galay suuqa xoolaha ex control ku yaala afkiisa iyo ex control afkiisaa la galay, la xiray dhinacyada laamiga lagu jira. Say usoo socdeen, usoo socdeen, kii u dambeeyey markuu suuqa xoolaha ka soo baxay, kii horena uusan ex control gaarin baa xabad lagu bilaabay, xabad lagu bilaabay. Naagaha uurka leh, ilmaha, odaga, wax la reebay ma leh, waa la tirtiray. Waxaan u soo taagnaa oo kale La Foole, laamiga inta la istaagay Jaamacadda Lafoole laamiga inta la istaagay, road block la dhigtay, la leeyahay yaa tahay reer hebel. Waa maalinta ay baxday intuu Hawiye baxsaday noqon lahaa, Hawiye dhintay, intuu Daarood baxsaday noqon lahaa, Hawiye dhintay ha noqdo. Maalinta kelmadaasu baxday waa fiiriya hadalkayga qoraa, inaan dhintaa laga yaabaa beri subaxdii oo caawa naftaba la gaari waayaa macquul ah. Waxaan usoo taagnaabaa badnaa. Hawiye dhintay, Hawiye dhintay ha noqdo intuu Daarood fakaday noqon lahaa. Oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, maalinkaas waxaa la dilay dad ka badan 80 qof, 80 people, dad ka badan oo aan hub wadan, oo aan boorso wadan, oo shaar iyo go' wata, oo qaarkood cagacad yihiin, oo naftu hayso, oo gaaja hayso, oo haraad haayo. Waxaan u soo taagnaa oo aan nadartu bilcayn ahaa magaalada Baydhabo dhexdeeda gabdhaha lagu kufsado, ragga lagu laayo, bakaarta lasoo qofto, dadka reer Baydhabo iyo Bay iyo Bakoolna ay garaacdaan, maqaarka garaacdaan, qobka liinta iyo mooska qobkiisana cunaan ayaan usoo taagnaa. Waxaas oo dhan xaqdarradii ka dhalatay midda Soomaaliya maanta la liiliidatay waaye. Ilaahayna Farmaajo uu usoo diray waaye. Waa la diiday Farmaajo, waa la riday, cuqubadiisii baa maanta taagan oo Axmedkii salay xiniinyaha ka leefaayeen oo ay lahaayeen Axmed waa Daarood, Farmaajo isagaa lagu jabaa, lafageri iyagaa la isku jabiyaa, ayaa maanta hortooda ku dhaqaaqay oo Daaroodba ugu dambeeyey. Hadalkan kala hadlaya aniga. Adiga nac hadaa rabto hadalkayga ku dhigo hortaa u sheegaya, laakiin aniga waxa qalbigayga ku jiran ku sheegay oo Ilaahay leeyahay. Dadkuma nacbayhaayo, dadkuma xumayhaayo, dadkuma eedaroonaayo, wasaqnimo igama aha. Waxay iga tahay tusaalayn waxa socda, dembiga socda, cadhada Ilaahay ee socota ay iga tahay. Hadday jiri lahaayeen culummada maanta jirta ee shalay joogtay, hadday ku xisaabtami lahaayeen wixii dhacay oo hortooda ku dhacay, ama ay cadaab Ilaahay ka baqanayaan, ama ay Ilaahay cisaynayaan, ama ay xaqa ka hadlayaan, sida aan u hadlayay u hadli lahaayeen, maanta waxbay ka qaban karaane, waxbay ka qaban lahaayeen, waa hor istaagi lahaayeen, Xasanay celi lahaayeen, Xasanaa la celi lahaa. Markaan saa kuula hadlaayo waxaan leeyahay war Soomaaliya badbaaday rabtaa, Xasan ay rabtaa in laga badbaadiyo. Soomaaliya Itoobiya laga badbaadiyo ma rabto, Soomaaliya Daarood laga badbaadiyo ma rabto, Soomaaliya qof kaloo laga badbaadiyo ma rabto, Soomaaliya Raxan Weyn laga badbaadiyo ma rabto, Soomaaliya Shabaab laga badbaadiyo ma rabto, Soomaaliya Xasan in laga badbaadiyo rabtaa. Sheergareeya barnaamijka, leegta saara, kor u qaada, kor igu qaada, sheergareeya, runta ha ka gabanina. Waxa aan ka hadlayno waa xaqiiqada. Haddii ay jiraan culimo jirtay xilligii Maxamed Siyaad Barre ogeyd wixii dhacayay sida aanu ogaa u ogeyd, maanta Xasan gacmaha ha laga qabto. Maalin waxaa jirtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 75 nin oo manifesto ah loo diray oo la yiri warniyow iska dhiib. Uu yiri waa dhiibayaa, qofkaan u dhiibi lahaa keena. 75-tii nin ay iska dhex waayeen qof ay yidhaahdaan qofkaas, iyagoo xiqdi iyo xaasidnimo iyo aniga iyo aniga iyo aniga isku leh. That is why Soomaaliya ay u duntay. 75-toodii waxba xalli waayeen.
Cali iyo Caydiid waa kala xalin waayeen. Runtaan kuu sheegaa, waryaha. Maanta waxay rabtaa, today, this moment, ay waxay rabtaa Xasan in gacanta laga qabto, Soomaaliya isu timaado, Hawiye iyo Daarood Xasan inay gacanta ka qabtaan. Haddii la waayo, Hawiye inuu inta isu yimaado Xasan gacanta ka qabto, Soomaali u yeero, yidhaahdo: "Kaalay aan heshiine, kaalaya aan dowlad dhisanne, kaalaya aan is aaminne, kaalaya aan wax qabsanne, Ilaahay dartiis aan isku aaminne," la yidhaahdo ay rabtaa. Hadalkaa qoran. Wallaahi haddii la waayo, oo bilaahi haddii la waayo, oo Xasan gacanta laga qaban waayo, Ilaahay tiisi buu. Anigu bini aadan baan ahay, waxbaan dhihi karaa run bay noqon karaa, waxbaan dhihi karaa sidii rabtay la rabay noqon weynaysaa. Laakiin maanta qof walba oo caqliga u saaxiib ah, hadduuba jiraba qof caqli u saaxiib ah, hadalkaygaas qiimo la yeelaya. Xasan gacanta ha laga qabto. Waa shaksi, shaksi waaye. Ilaahay maaha, Nebi Maxamed maaha, qof fiican maaha, qof oo xaqaaqa oo Soomaaliya oo saxa maaha. Shalay haddii kii xaqa Hawiyow aad tidhaahdeen deg, maanta kan xaqdarrada aad deg dhaha. Haddaad xaqa maanta ka hiili u hiili weysaan, oo aad shalay xaqii inta ka hiiliseen maanta xaqdarrada ka hiilin weysaan, oo Xasan gacanta qaban weysaan, war Xasan iyo Soomaaliyaa waalan. Ninkii iga dheer ha iga boodo. Dadkay ishayaan oo dhan iyo Xasan yaa waalan? Wadar iyo waaxid yaa waalan? Hoos kusoo qor. Hoos kusoo qoraba. Hoos kusoo qora. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Mase kula tahay maanta Soomaaliya inay rabto in laga badbaadiyo Xasan? Ma kula tahay adiga Soomaaliya inay rabto in Xasan laga badbaadiyo? Wax kale ma rabto. Soomaaliya waxay rabtaa Xasan laga badbaadiyo. Soomaaliya waxay rabtaa Xasan inta loo tago runta loo sheego, la yidhaahdo: "You are not the one, waxba ma bedeli kartid, halka aad marsiinayso dhig." Qoftii iga dheer ha iga boodo. Qofka aniga iga dheer ha iga boodo. Wallaahi duuba videogan, duuba. Ilaah baan idinku dhaarshay, ii duuba oo meel walba geeya. Xasan bay rabtaa in laga badbaadiyo, wax kale ma rabto. Waa shaksi, waa wadaqaanaa, qof akhlaaqla ma ah, qod edebla ma ah, dictator caqliga aan u saaxiib ahayn, iska dhacdhaca, dawarsi badan, baktiga u sujuuda, meel walba lacag ka gooba weeyaan Xasan. Walba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Ilaah baan idinku dhaarshay, barnaamijka ii share gareeya. Waxaan ka hadlayaa qalbigayga ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waxa aan fahansanahay ee waaqica ah, ee xaqiiqada ah, ee runta ah, ee jira, ee aynu iska indhatirayno. Xal kale Soomaaliya ma leh. Xalka ay rabtaa waa Xasan in laga qabto. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maalintii manifesto u tegaysay, qorigan waxaan la taagnaa Ex Control Afgooye, meesha la yidhaahdo Balcad, la yidhaahaa sug waa la soo hadlaynaa. Allaha iska dhaafa, xabar la soo hadlayna.
Annagaa u tegeyna maanta.